Beesha caalamka ayaa go-aankii ugu cuslaa ka gaartay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ismariwaa siyaasadeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, hase ahaatee ugu dambeyn waxaa go-aan laga qaata baa layidhi madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey sida roobkii madaxweynaha loogu qubayey dacwado dhinacyo kala duwan leh. Haddaba maxaa dhacay? Maxayse yihiin waxa lagu haysto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegeynaa ciidamo hubeysan ayaa xirtay Ceelgaabta ilaa buundooyinka, waa magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isugu jiraan kuwa iyagoo muddo xuquuq la-aan ahaa, hooyooyinkoodna barakac loogu daray, laguna amray in halkaasi laga burburiyo hooyooyinkood. Sandheere oo ah taliyaha ciidanka birmadka ayaa waxaa la sheegay in goordhow uu la hadli doono warbaahinta. Isaguna waxaan kuusoo gudbinayaa war arrintaasi la xiriira. Sidoo kale Muqdisho dhul burburintii weli way ka socotaa. Saraha Caymiska, Buulo Elai iyo sidoo kale Buulo Axmed Cabdalle iyo xaafado kale waxay ka kala tirsan yihiin Kaaraan, Waaberi iyo Yaaqshid. Magaalada Muqdisho gees ilaa iyo ka gees waxaa isgaaray dhawaqa dadka guryahooda la burburiyey. Weli way socotaa cagaftii. Madaxweynaha eedeymo kala duwanaa loo jeedinayaa. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogo iyo macluumaad dhaba oo arrimahaas la xiriira. Soo dhowow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka markan way ishayaan. Wuu qor dhiibtaa la yidhi odayga. Aada buu u baqay kadib markii dacwado ay ka gudbiyeen mucaaradka, xubno aqoon-yahano ah, qurba joog, dad badan oo shacaba oo dhulkii laga burburiyey iyo saraakiil ciidan oo la musuq maasuqay. Madaxweynaha isaga iyo qoyskiisaba xanibaad ayaa kusoo wajahan baa layidhi. Si gaara Maraykanka ayaa qorsheeyey xayiraad dhaqaale oo la saaro xubno ka tirsan qoyska Xasan iyo isaga laftirkiisa, kadib markii lagu eedeeyey lunsashada lacag ay lahayd hay-addii burburtay ee USAID la oran jiray ee Maraykanku lahaa ee dhowr ka dal ka shaqeynaysa oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidoo kale World Food Program, hay-adda la yidhaha ama WFP, hay-adda gargaarka cunnada, ayaa iyaduna lacag badan laga dhacay oo lagu musuq maasuqay. Canshuuro Maraykanka uu lahaa oo Soomaaliya lagu taageero, canshuur bixiyaal Maraykan ay bixiyaanna, Xasan dane iskiisaba u leexsaday baa layidhi oo uu ku takrifalay. Taasi waxay keentay in beesha caalamka go-aan adag gaarto, gaar ahaana Maraykanka, islamarkaana madaxweynaha lagu soo rogo cunaqabateyn. Cabsi ugu weyneed ayuu wajahayaa baa layidhi, xilli safiirka Maraykanka ee Muqdisho joogo uu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xalana uu kula qaadanayo kulan. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa baa layidhi xaalad aan inaba caadi ahayn oo u muuqata mid karkeedii ama kulaalkeedii heerkii la moodayay uu dhaafay. Ma intaa oo keliya? Maya, dhinacyo kala duwan oo culayska wajahaya madaxweynaha. Ciidan hubeysan ayaa xirtay xaafadda lagu magacaabo Ceelgaabta oo Xamarweyne ama Xamar Jajabba ku taala, waana meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, oo madaxweynuhu marka laga reebo marka uu marayo wadada Maka Almukarama, waa wadada keliya ee sida joogtada u isticmaalo goorta uu tegayo Xalane, goorta uu ka dhoofayo garoonka Aadan Cadde, meelo kale marka uu aadayo. Waa jidka sida maalinlaha uu isticmaalo madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa xirtay ciidan hubeysan ilaa iyo buundooyinka degmada Waaberi ayay ciidankan xirteen. Waxay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan. Waxay yidhaahdeen xuquuqdeennii ma haysano, hooyooyinkeenna waa la barakiciyey, maxaan ku samarnaa? Waa gar, waa ciidan gar naqsaday, soo taagan, ka cabanaya dhibaato loo geystay, sida markaasi ay xogtu tilmaamayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in ciidankii mushaaraadkooda qaatay cagacagafna la daba joogo ilaa iyo hadda, taasina aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Muqdisho waxay noqotay magaalo danyar iyo barakacyaal. Ma ahaan karto sidaas. Waa caasimad, ciidankuna sharciyad ayay u haystaan in ay dadka ka saaraan xaafadaha isku raranka ah ee ay degan yihiin. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiir gaashaandhig oo dhul burburin xalaaleysanaya. Dowladdan waxaa leeyahy maba xishootaba, shaqadooda ma yaqaanaan wasiirada, wax ay ka shaqeynayaan ma oga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka wasiir gaashaandhig loo dhiibay oo la rabay in ciidanka mushaar la-aantoodan iyo waxaan ay ka cabanayaan uu xaliyo, haddii uu la taagan yahay kawaran? Waa dhul waa la burburin karaa, waa wax caadiya. Waxaa la yidhi marka Xasan iyo intuu xilka u dhiibay iyo qof kastoo qoon iyo xero ku xirtaba waa la mid, wax ay ka xishoonayaan haba yaraatee ma jirto. Su-aal ahayd ayaa la weydiiyey, ciidanku dad ayay ku dileen xaafadda la yiraahdo Tokyo, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, maxay tahay markii la yidhi? Wuxuu yihi ciidanka xaq bay uleeyihin inay dad ka saaraan.
Micnaheedu dadku way dili karaan waay, macnaha annagaa amarnay, dadku way dili karaan cad weeyaan leh. Fiqi eed culusaa loo jeedinayaa isaga laftirkiisa, shirar culusna way ka soconayaan Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya. Wixii warar ee soo kordha halkaa kala soco, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Ardayda iskuulka SYL ka qalinjabinaysa dufcadda 22aad, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka qalinjabinaya ama qalinjabinaya sanadkan 2026 dugsiyada sare ka qalinjabinaya dufcadda 22aad, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha leh, macallimiinta sharafta badan iyo gabdhaha macallimiinta ah iyo mu'asasada SYL, dhammaantiin waa salaamantihiin. SYL, salaamu calaykum. Maanta maalin caadiya ma ahan noloshiinna, waana maalin aan soo wada marnay, dad badan oo ka mid ay soo mareen, in badan oo ka mida bulshadeennana aysan fursad u helin maantaoo kale sidaanoo kale inay u farxaan, oo xaafadda nala deggan, oo tuulada nala jooga, oo maaragtay magaalada dhinac kaga jira, maantaoo kale sidaan uma farxayaan, sababtooy tahay fursadda aad hesheen oo kale maysan helin. Waa maalin aad kaga baxaysaan marxalad oo aad u gudbaysaan marxalad kale. Waa maalin aad sannado badan daalkood reebaysaan una gudbaysaan marxalad kale oo tii ka ballaaran oo waxbarashadii ah. Qof kasta oo idinka mid ah wuxuu xambaarsan yahay duruuf, qiso, sheeko waxbarashadiisa ku saabsan, sidii wax lagu soo bartay, duruuftii reerku ku sugnaa iyo nafuriddii waalidiintu ay samaynayeen. Qof walba qiso gaar ah ayuu leeyahay. Laakiin maanta alxamdulilaahi waxaa ah wax kastoo la soo maro in la qalinjabinayo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo waalidiinta, hooyada gaar ahaan. Hooyada Soomaaliyeed lafdhabar waay. Way mahadsantaha hooyooyinka halkaan jooga iyo kuwa kale maqan ee ilmahooda subaxii toosinaya, dharka u habaynaya, quraacsiinaya, haddana diraya iskuulka ku hubsanaya. Hooyadaas hooyo sahlan maaha. Waxaan sidoo kale ka dhicin aabbaha xambaartay mashaqada iyo culayska ilmihiisa inuu waxna baro, noloshoodana uu kaafiyo. Culayska aabbaha saaranna mid caadiya maaha. Isaguna waa maalinkiisiiyo waa mahadsan yahay. Halkaan riyadiinnii kuma dhammaan, waa ka bilaabanaysaa. Waxaa idinku dhex jira dhakhtarkii dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadkooda ugu fiican noqon lahaa, ardayduu ku dhex jiraa. Waxaa idinku dhex jira sarkaalkii ciidanka ahaa ee dalkan amnigiisa sugi lahaa. Waxaa idinku dhex jira muhandiskii iyo injineerkii dhismayaasha quruxda badan ee dalkeenna waddooyinkiisa qurxin lahaa. Waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, dad badan baa idinku jira. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waa degdegsanahay, howl kalaan leeyahay. Reer SYL, mas-uuliyad gaar aha idin saaran. Anugu waan ogaa iskuulkan markii la asaasayey 2023dii inay ahayd baan u malaynayaa. Aniga laftaydu iskuulley baan ahaa berigaas. Iskuul Jubba la yidhaahdo ayaa lahaan jirnay, ma dalladda la yidhaahda maxay ahayd, Seefna, Seef, dalladda Seef la yidhaahdana waan isla samaynay iskuulkan. Iskuul aan partner nahay, saaxiibna u ahaa. Waxaad la soo dadaalay 22 dufco haddii la soo saaray oo ii sheegayey Maxamed Saciid Yare, In Siimad ninka haysta, guddoomiyaha Siimad, uu iskuulkan dufcaddii koowaad oo ka qalinjabisay ahaa. Hormuud shirkaddeeda injineerinka Buruuj ragga ugu sarsareeyay inay iskuulkan ka qalinjabiyeen. Waa middaan dhahaynay, waxaa idinku jira leaders, leadersaa idinku jira. Ha yaraysanina fursaddaas. Waxaan rabnaa jaamacadaha in la galo, weliba gabdhuhu inay galaan jaamacadaha. Dalkan gabdhuhu u baxsaday, hooyooyinku hooyooyinku ku baxsaday. Gabdhaheennaas waxaan rabnaa fursada ha la siiyo. War guurkana 4 sano ka maarma, guurka 4 sano ha laga maarmo, yaan lagu degdegin. Waa la soo fashilmay guurka degdega, fashilkiisaa batay. Waa yartihiin, waxaa idin cayrinayaa ma jiraan. Waxbarta gabar majuura oo bisil oo bislaatay oo waxna taqaan, reerkeeda say u dhaqan lahaydna taqaan, sida ninkeeday ula macaamili lahayd taqaan, oo aan la harowsan baad noqonaysaaye. Waxbarashada jaamacadda gala. Wiilashu askar ha noqdaan hadday rabaan. Askartuna wax fiican weeye, dalkaa lagu difaaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Dalka Soomaaliya 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha, oo qabriga aad geyseen? Kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey, waxaan xasuustaa 2018-kii arday jaamacad u socotay, jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysiyay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum ayagoo ciidanka dhahaya ma aragteen maalin dhaweyto? Ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan.